Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ee lagaga arrimiyo dalka Maraykanka kusoo dhoweeyey kulana kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni. Labada mas-uul oo kulan gaara yeeshay ka hor intii aysan hor imaan warbaahinta ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dagaalka dalka Ukraine, ganacsiga labada dal, xiriirka Shiinaha iyo Talyaaniga, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada wadan oo wadamada Maraykanka iyo Talyaaniga. Labada mas-uul, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, oo su-aalo dhowra uga jawaabay bahda warbaahinta, ayaa si wadajira u sheegay inay ka go'an tahay taageeradooda ku aadan dalka Ukraine si lagaga adkaada, bay yidhaahdeen, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Putin, waa madaxweynaha waddanka Ruushka.